Oo asigoo weli la dhahayo haddaa tagta halis waaye ayay iska jir. Sirdoonka reer galbeedka waxay dhaheen meesha waa lagugu cunaa ayadoo la leeyahay tago horta Xasan Sheekh, ma fahantay?
Waa la xuroobay. Mar haddii maanta madaxdeennii oo dhan Laascaano ku hoyanayso, waxay la mid tahay in Soomaaliya midnimadeedii ay kaamil tahay.
Madaxweynaha cirka buu ka soo dhacay marka. Hadda maxaa yaa geeyay hadda? Yuhuud baa geysay. Yuhuud baa geysay. Waxay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari waxaa socdaal shaqo ku tegey mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii socdaalka ku tegey waxaa ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka labada aqal iyo sidoo kale golaha wasiirada. Socdaalka madaxdaas ayaa lagu sheegay inuu ka turjumayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasna ay meesha ka saarayso in ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyo ama la kala gooyo. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Dalsan ayaa inoo sheegay in safarka madaxda uu ka turjumayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, meeshana uu ka saarayo damacii Yuhuudda, kaas oo ay ku sheegeen inuusan ahayn mid aan meel dheer gaaraynin.
Xasan ani fulaya u malaynaya, laakiin geesi uu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Tallaabo aan la ogeyn uu qaaday asigoo weli la dhahayo haddaa tagta halis waaye ayay iska jir. Sirdoonka reer galbeedka waxay dhaheen meesha waa lagugu cunaa ayadoo la leeyahay tago horta Xasan Sheekh, ma fahantay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maamulkaas dhidibada u taag, waanu ku taageersannahay. Ma anagoo dhan inaan baxnaa fiicnada, xataa iska dhaaf micnaha dadaa laga tagaa dhoweysaa in laga wada teginbo, dad kalena ay wada baxaan. Waa midnimada Soomaaliyeed meesha ka soo curdamayso. Waqooyi galbeedna wayna soo raaci doonaan, gobol ka mida Soomaaliya waa iyagana maanta way u jeedaan ifafaalada iyo midnimada Soomaaliyeed ay u jeedaan in cod xataa haddii madaxweynenimo rabaa xataaba gacanta laga saaraaba, xataa doorasho ma la aadayo. Wallahi anagaa u damaan qaadayno, waa u mudaaharaadayna, Xasan waa uga ridaynaa. Cirow haddaa madaxweyne rabta Soomaaliya madaxweynaan kaa dhigaynaa. Jooji bes kala go'itaanka le bes Israa'iilan dabada ku wadaa, jooji yaaqay. Kursi le haddii rabtid ixtiraaf dowlad 5 sano oo caadi ah ku shubo dhereg. Saasaan lee Ciro aniga. Waxay ka dhigan tahay wax wanaagsan ay ka dhigan tahay. Xataa maamul oo halahaas dad iskugu tagay ma jiro. Maamulkan nasiibuu leeyahay, asiga wuxuuba ka nasiib badan yahay mataqaanaa maamulada dhan oo hadda jiro iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudugooba ka fiican yahayba, sababtoo ah halahaasoo madax iskuguma tegan hal mar lagama helinbo.
Isu tegitaankooda maxaa keenay kula tahay?
Isu tegitaankooda maxbuub iyo kalgaceel ay u qabaan iyo jibiska Israa'iil ay ku jibinayaan, farxad taas waa taasay u tageen meesha inay Israa'iil ku jibiyaan, ku fatakadiyaan inay Soomaali mid tahay meeshaan mid oo waxaas Israa'iil ay aqoonsatay wax buunsho camal marka oo badarka laga daadiyo buunshada xoolaha lay cunayaan moogtahay.
Waayahay, marka madaxdii tagtay guud ahaan halkaas iyo damacii Yuhuudda muxuu ka dhigan yahay marka?
Yuhuud waa baaba bes waaye, damac kale meesha Imaaraadna micnaha kobiisa la iskugu daray wixii wata asoo ahaaye. Filinkan aniga waxaan ka digay 5 bilood oo ka hor aan ka digay. Haddana micnaha waa kusi tallaabada oo madaxweynaha Xasan Sheekh qaado. Waxa isweydiinta mudanaan kuu sheegaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele, Asiyaas Afwerki iyo ninkan la leeyahay Sisi ma la saaxiibi doonaa misteendhadaa loo noqonaa? Isweydiintaas le waay, wax kale meeshaan ma yeelaan, wix kale dhan waa aragna anaga.
Waaya, reer Somaliland maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa Awdal State-diina xaaxaaqda Awdal State wax la dhahay ma jiro. Awdal, Boorame iyo Berbere iyo kulli waa iswada leeyihiin. Maamul goboleed original laydinka dhigaa inta maamul goboleed lasoo samey hooyadii federaalka iyo anaa war adiga awowihii federaalka taa waryaa Somaliland kaale saddexdaas gobolna ku imaaw. Waan ku salaamaya.
Weeye walaal, guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata weeye, gowraca Israa'iil gumaysiga weeye. Waxa weeye haddii Alla ku idmayo arrin madaxweyneyaashii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh wixii dowladdii kacaanka ka dambaysay ay samayn waayeen, wasiir gaashaandhig uu samayn waayey, taliyo ciidan uu samayn waayey, oo Ilaahay dowladdan uu u fududeeyo weeye. Ilaahay uu fududeeyaan u mahad celinaynaa, ayaguna waan u mahad celinaynaa, maadaama har iyo hoyaad ay u diideen mumadeynta ummadda Soomaaliyeed. 4tii sano ee aan soo dhaafnay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayey anoo aabbo Soomaaliyeed ah inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh mideeyaha ummaddan Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ku riyoodaynana waanu gaarsiiyey.
Waa la xuroobay. Mar haddii maanta madaxdeennii oo dhan Laascaano ku hoyanayso, waxay la mid tahay in Soomaaliya midnimadeedii ay kaamil tahay. Wallaahi horta guddoomiyaha gobolka Banaadir waad ogtahoo dee magaaladan aad arkayso oo dee sidaas Soomaaliya oo dhan isugu timid, dadkii Soomaaliyeed shacbiyadii ugu badneed ay joogto, mas-uuliyaddii Soomaaliyeed tii u weyneed ay taal, ayuu hadda madaxdii kaligii ka haray. Waxaa la dhihi karaa inuu koontaroolo wixii dhibaato dhacayo, haddii alla uuna ka warqabo, haddii Alla ku imay magaalada iyo dadkeeda iyo shacabkeeda ayuu ugu haraan dhihi karaa. Yagu horta waxaan dhihi karaa hadday Soomaalidu dad damiir lee tahay, aqligeedu shaqaynaya, bini'aadan waxgala tahay, Madaxweyne Xasan Sheikh asagoo nool inaan taalla u dhisno mudan yahay. Tan Axmed Gurey iyo haddii Alla kuu idmayo Sayidka iyo haddii Alla kuu idmayo Dhagaxtuur loo dhisi mid la mid ah oo aan ku xusno in loo dhiso mudan yahay. Sababta ah meeshaasi haddaanu maanta calool adeeggaa iyo ragnimadaa uuna qaadan, Yuhuud waa qaadan lahayd. Dadka kale ee mastiga oo aniga halkaan aan ugu ducaynayo dadka Soomaaliyeed oo dhan madaxda waa u sheegayahay, waa wasiirkeenna gaashaandhigga oo shalay ku soo lugeeyey jiidaha hore ee Yugoori, haddii Alla kuu idmayo, iyo jiidaha hore ee haddii Alla ku meesha aad taqaanee Guumays la yidhahday sarinta, iyadoon wasiir gaashaandhig ee Soomaaliya leedahay uusan tegin wixii kacaankii ka dambeeyey. Waxaan leenahay waxaad tahay geesi geesi dhalay. Allahu reerkaa aad ka dhalatay maalin shareed baan la soo baxnaa. Maalinta khayrka waa nala simintiin, waana inka cun badannahay, laakiin reerku Habar Gidir lahaa maalin shareed baan la soo baxnaa. Maalintuu Maraykan yimid waad ogeed meeshaad ka saarteen, Yuhuudna meesha oo kale aad hadda ka saartay. Guulaysaan leeyahay.
Horta runtii aad ugu faraxsanahay inay maanta madaxweynihii federaalka Soomaaliya uu joogo Waqooyi Bari. Run ahaantii tan waa baaq ay dirayaan madaxdeena Soomaaliyeed, ayna u dirayaan golo adduunka oo dhan, ayna tahay Soomaaliya midowday. Awal waxaa la dhihi jiray maamul goboleed waa Somaliland, laakiin maanta waxaan aaminsanahay inay Hargeysa soo hartay, maadaama uu madaxweynihii federaalka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii xil ku yahay ay joogaan Waqooyi Bari. Aadaan ugu faraxsanahay, waana baaq nabadeed, waana baaq muwaadineed, waana baaq Soomaaliya oo dhan ayna heshiis ku tahay. Waxaana leeyahay meeshiina ka wada. Hargeyso keliya harta maahane, Waqooyi Bari waa Soomaaliya, awalna way ahayd, haddana Hargeyso awal waxaa leeyahay waa maamul goboleed, laakiin hadda waaba degmo ka mida Soomaaliya.
Oo lagu soo dhaweynaayo maamulka curdinka ah ee ka hanan qaaday Waqooyi Bari oo caasimadiisa Laascaanood ayay ka dhigantay. Marka waa caleemasaarkii, waana madaxweynihii waddanka meesha tegey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xitaa anigu waa tegi lahaa haddii aan jaanis u heli lahaa. Marka waxay ka dhigan tahay in madaxa loo weyneeyo, maadaama ay yihiin maamul curdina oo ku soo biray maamuladii hore ku jiray. Macnaha meesha waa ka baxda Yuhuud wax la yidhaha ma jiraanba, waa dhammaatay mawduucaas, waa intaha mawduuc waaye, mawduuc dhammaaday waaye. Wax yaroo waxay ahayd awalba ii sheeg oo baraanki ah, baraankigaasna waa dhammaaday. Madaxweynaha cirka buu ka soo dhacay. Marka hadda maxaa yaa geeyey? Hadda Yuhuud baa geysay, Yuhuud baa geysay. Waxay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Maxaan intaan meesha jooga maxaan diyaar unahay inaan jaanis daan hel inaan macnaha Laascaanood aan tagno.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed saldhig mu noqon kartaa?
Waa muqadas, waa lama taabtaan waaye, waana saldhig, waana meeshii ummadda Soomaaliyeed, sentarkiisa ummadda Soomaaliyeed waaye. Waa shaqadiisii ayuu qabsanayaa. Wax oo khilaafa ma jiraan, shaqadiisuu haystaa. Caasimaddu waa maamul goboleed ayaa la aaday, caleemasaara meesha loo aaday keli, wax weyn wax kale looma aadin. In cid loo cagajuglay looma aadin, in qolo kale lagu handado looma aadin. Waxa loo aaday caleemasaar, Firdhiye in macnaha lasoo caleemasaaro. Marka Mungaab inuu aado maaha, Mungaab shaqo badana Xamar ay ka sugaysaa, annagaa shaqo badan ka sugayna. Marka maaha qasab inuu Mungaab inuu tago, qasab maaha. Way ku fiicnaan, laakiin qasab maaha.
Waaya, reer Somaliland haddii baaq u dir aan ku maxaa ugu baaqi?
Waxaan ku baaqi lahay walaalo la jecel yahay, ilmahaygaa jooga aniga kula hadlaayo, soo dhowaada, wax dhibu ma jiraan. Waa un caleemasaarkaas Waqooyi Bari waxa meesha loo tegey, waa laga soo noqonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa hal. Israa'iilna waxaan leeyahay ii sheeg, meesha maba ku jira barnaamijka Israa'iil, dadkaa weydiinina idinka oo ah saxaafaddii, waan idin salaamaya.
Waxay ka dhigan tahay madaxda inayna mateleen fariin diblomaasiyadeedna halkaasita ay ka direen, taasi oo Israa'iil loo sheegay in madax bannaanidii midnimada Soomaaliyeed aysan ku xadgudbi karin. Hadday tilaabo qaadana, tilaabooyin la qaadi karo. Xitaa Somaliland iyada ictiraafka ay ku sheegtay, beenaadka ay ku sheegtay, In la qaban karo naftirkeedaba Hargeysa laga shaaxin karo. Wasiir Fiqina wuxuu sheegay in maamulka xiga uu yahay maamul goboleedka laguma sheegayo oo taqaanaa moogta Awdal State waa maamulka ku xiga oo markaasita la doonayo in iyagana yacni lagu soo daro maamulada Soomaaliya.
Waayahay, maxay ka dhigan tahay marka ay kula tahay in midnimadii ummadda Soomaaliyeed hee?
Waxay ka dhigan tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed in Xasan Sheekh Maxamuud oo u tafaxiitay inuu soo celiyo Somaliland, yacni gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo, iyadoo la saarayo cadaadis diblomaasiyadeed, mid fikir siyaasadeed ah iyo mid aqliyeedba la saarayo, sababtoo ah hadda Somaliland waa laga adkaaday 100%. Soomaaliyana waxay ku fadhidaa hadda dhisaan loo eego dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ku fadhidaa guulay ku fadhidaa.
Ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa marka baaqaaga?
Waxaa ku baaqaya waxay tahay madaxweynaha inuu mar walba ka shaqeeyo horumarka midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana caleema saarkaasi kadib shaqadii ku xigtay inay bilaabaan oo ah in Awdal State, Guban State gacmaha dowladda ay soo galaan, si macnaha Somaliland dhan gacanta dowladda ay soo gasho.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.